8 buug oo awood u leh inay nolosha dadka si sixir ah u beddelaan. Saaxiib, subscribe igu caawi, mahadsanid. Buugaag nolosha wax ka beddelaya. Buugaag ayaa awood u leh inay qofka sameeyaan ama jebiyaan. Laga soo bilaabo khadadka dhiirigelinta iyo dhiirigelinta ee Shakespeare shuqullada, ilaa murugada la socota The Kite Runner, buug kastaa wax buu naga beddelayaa. Waxaana halkan idiinku soo gudbinaynaa 8 buug oo si sixir ah nolosha u beddeli kara. Atomic Habits oo uu qoray James Clear. Atomic Habits waa buug ka mid ah kuwa ugu fudud ee la fahmi karo oo beddeli kara aragtida dadka iyo noloshooda. Waxay leedahay fariin fudud: isbeddel hal iyo maalin kasta iyo isbeddelada yaryar waxay keenaan natiijooyin waaweyn wakhti kadib. Alchemist waxaa qoray Paulo Coelho. Sheeko kale oo isbeddel ah, Alchemist waxay ku saabsan tahay Santiago, adhijir u socda si uu u helo khibradiisa shakhsi ahaaneed iyo safarka. Sidoo kale wuxuu u sheegaa akhristayaasha inay raacaan riyooyinkooda oo ay qaataan rumaysad. Toddobada caadooyinka ee dadka waxtarka sare leh waxaa qoray Stephen R. Covey. Buug kale oo cajiib ah oo wax beddelaya waa kan. Toddobada caadooyinka ee dadka waxtarka sare leh waxay ku saabsan yihiin sida dadku u wajahaan guusha oo ay beddelaan maskaxdooda, caadooyinkooda, iyo xitaa habdhaqankooda koritaanka muddada dheer ee nolosha. Si aad u disho Mockingbird waxaa qoray Harper Lee. Buug laga sheegay indhaha wiil dhalinyaro ah oo wax ka beddelaya nolosha dadka isagoo ka caawinaya inay fahmaan muhiimadda ay leedahay in la ogaado dhammaan dhinacyada sheekada waa kan. Waxay ku dhiirigelisaa dadka inay u istaagaan waxa saxda ah, iyada oo aan loo eegin sida ay u adag tahay. 1984 oo uu qoray George Orwell. Buug dadka ka dhigaya inay beddelaan aragtidooda ku aadan siyaasad ahaan waa 1984, sheeko dystopian ah oo dadka ka dhigaysa inay su'aalaan intee awoodda dhabta ah ee qofku yeelan karo. Buuggu waxa uu ka kooban yahay nidaamka walaalka weyn iyo ilaalinta aan weligood joogsan. The Kite Runner ee uu qoray Khaled Hosseini. Buug ku filan inuu ka oysiiyo qof weyn waa The Kite Runner. Waxa ay u beddeshaa nolosha dadka si ay u fekeraan oo ay dib u eegaan saaxiibtinimada, jacaylka, dareenka ah in ay ka tagaan marxalad nololeed oo kale iyo qaar kale oo badan. Raadinta Man's Macnaha waxaa qoray Viktor E. Frankl. Raadinta Man's Macnaha waa xisaab guurguura oo ku salaysan waayo aragnimada nolosha dhabta ah ee xeryaha fiirsashada ee Nazi, iyo Frankl wuxuu dadka tusayaa in haddii aad ujeedo nololeed ka leedahay, aad u adkaysan karto xitaa dhibaatada ugu xun oo aad u soo baxdo guul. Psychology of Money oo uu qoray Morgan Housel. Lacagtu aad ayay muhiim u tahay maanta adduunka oo dhan, lacagtuna waxay si sixir ah u beddeli kartaa nolosha. Iyo The Psychology of Money, Housel wuxuu dadka baraa xikmad maaliyadeed iyo sida maalku aanu ahayn tirooyin kaliya laakiin ku saabsan maskaxda.